الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الحج. هذا كتاب أحكام الحج، وكتاب كسابسا أحكام حجك. هو xajku fardun fard weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah alcumratu cumrada fil adhari, qowlka xooga badan marka lagu socdo. Halkaa sheekhu wuxuu ka gelayaa axkaamta ku saabsan xajka, waana cibaadada u dambaysa rubuca cibaadaadka. Xajku waa rukni ka mida arkaanta islaamka sida macruufka ah. Marka waa waajib oo waa farad, sida Allah qur-aanka uu ku sheegay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Allah dadka wuxuu ku waajibiyey kacbada inay xajiyaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada shan tiir baa lagu dhisay. Shantana waxaa ka mid ah qofku inuu kacbadii aado oo uu soo xajiyo. Xajku qofka cimrigiisa hal mar oo keliya ayuu ku waajibaa, mar labaad inuu soo xajiyo kuma waajibto, ilaa inuu nadro ama qada ahaan uu ugu waajibo maahan. Xajatul islaam hal mar oo keliya ayay qofka ku waajibaysaa. Marka ay ku waajibto, wujuubkeedu shuruud buu leeyahay sida noo imaanaysa. Wujuubku waa cala taraakhi, cala alfawr ma aha. Yacnii qofka hadda haddii xajkii uu aadi karo, isla sanadkan inuu soo xajiyaa waajib kuma aha ee dib wuu u dhigi karaa. Haddii uu isleeyahay adiguna baaqi baad noqonaysaa, hantiduna baaqi bay ku ahaanaysaa. Ama haddii nafsadiisa uu u cabsanayo oo inuu dhinto uu ka cabsanayo, ama xanuun jira iyo cudur ama colaad jirta iyo wax la mid ah, isla markaa inuu soo xajiyo ayaa waajib ku ah isla sanadka. Sidoo kale hantida haddii uu u cabsanayo oo meesha amnigeedu uusan fiicnayn, inuu isla markaa soo xajiyo ayaa waajib ku ah. Xajka waxaa la mid ah cumrada, oo iyaduna waa waajib qofka cimrigiisa hal mar inuu soo cumraysto. Allahna wuu israaciyey: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Xajka iyo cumrada taam yeela oo iyagoo taam ah la imaada, si dhammaystiran ula imaada ayuu Allah yidhi. Waxaana nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan Caaisha inay weydiisay: hal cala annisaa'i jihaad? Dumarka jihaad ma ku waajiba? Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jihaadun laa qitaala fiihi alxaju waalcumra. Jihaad aan dagaalamidi ku jirin oo aan hub la qaadanayn ayaa dumarka ku waajiba, oo ah xajka iyo cumrada labadiiba. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam waa israaciyey. Xadiidka macruufka ah ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku sharaxay alislaam waaliimaan waalixsaan, riwaayadihiisa qaar waxaa ku jiray nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: wataxuja albeyta watactamir. Riwaayada Bayhaqi baa wariyey iyo culummo kaleba. Qowl labaad baa cumrada ku jira oo alimaamu Shaafici uu leeyahay oo leh sunno weeyaan cumradu ee waajib maaha. Xadiid baana jira nabiga sala allahu calayh wasalam in la weydiiyey cimradu waajib miya? Markaa buu yidhi maya, laakiin inaad cumraysato baa fadli badan. Alimaamu Nawawi laakiin wuxuu yidhi xadiidka culummadu waxay isku waafaqsan yihiin daciif inuu yahay.
Marka isagu hadduu daciif yahay, axaadiista kale ee tusinaysa inay waajibta ayaa la qaatay. Wa shardu sixatihi, xajka ansixidiisa shardigeedu, al-islaamu, islaamnimo weeyaan. Falilweliyi, weligii waxaa u bannaan an yuxrima, inuu xirto xajka, canisabiyi, carruurka inuu ka xirto, alladii carruurkoo laa yumayizu, tamyiis aan gaarin, walmajnuuni, iyo kii waallaa inuu ka xirto ayaa u bannaan. Xajka marka laga hadlayo, marna waxaa laga hadlaa yuu ka ansaxaya, marna waxaa laga hadlaa yaa samaynaya, marna waxaa laga hadlaa xajatul islaam goormo ayuu uga gudayaa, marna waxaa laga hadlaa goormo ayuu ku waajibaya. Afar xaaladood oo kala duwan weeyaan, mid walbana shuruud bay leedahay. Xaaladda koowaad oo ansixidda ah, yacni cibaado la aqbalo oo qofkii ajar uu ku helo xajkii inuu noqdo, waxaa loo shardiyaa islaamnimo oo keliya. Qaangaarna looma shardiyo, caqlina looma shardiyo, tamyiisna looma shardiyo. Marka gaalkii ka ansixi maayo, kii asal ahaan gaal ahaa iyo kii ridoobay, laakiin carruurkii wuu ka ansaxayaa iyo kii waalna. Xataa carruurkii tamyiiska aan gaarin wuu ka ansaxayaa. Weliga ayaa laakiin ka xiranaya, oo weliga ayaa wuxuu niyeysanayaa inuu carruurka muxrim ka dhigo ama qofka waalan inuu muxrim ka dhigo. Sidaas buu muxrim ku noqonayaa oo qof xajkii ku jira ayuu noqonaya. Markaa weligu uu u xirayo, isagu inuu nafsadiisa ka xajiyey ama uu ka xirtay marka hore shardi maaha. Carruurka tamyiiska gaaray isagu inuu xirto way ansaxaysaa weligiisu markuu u fasaxo, in weligu uu u xirana way ansaxaysaa, sida midka yare aan tamyiiska gaarin. Carruurka yarkaa in xajku uu ka ansaxayo waxaa tusinaya xadiidkii Muslim uu ka wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas, in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu la kulmay qolo safarey ah. Haween ka mid a ayaa markaa carruur yar gacanta qabatay oo kor u qaaday. Markaabaa waxay tidhi: "Rasuul Ilaahayow, midkaani xaj ma leeyahay? Hal lihaada xajun? Xaj ma ka ansaxaya?" Markaabuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam, walaki ajrun." Xaj wuu leeyahay, adiguna haddaad xajisiiso ajar baad leedahay. Carruurka marka yar ee gabadhu ay maradeeda ka soo dhex bixiso, gacanta ay kor ugu qaaday, waa carruur aan tamiis gaarin. Kii waallaana marka waa looga qiyaas qaatay. Weligaa sheekhu uu tilmaamana waa aabbaha ama awowaha ama cidday u fasaxaan inta ay nool yihiin oo u idmaan, ama cidda ay ka dardaarmaan marka ay dhintaan, ama qaadigii ama cidda uu u magacaabo, intaasoo dhan weeyaan. Laakiin qaraabadii kale maaha, qaraabadii kale markaa ma soo gelayso. Carruurka marka muxrimka laga dhigo ee xajka la geliyo ama qofka waalan muxrimka laga dhigo, acmaashii weliga ayaa la samaynaya oo isaga ayaa tawaafsiinaya. Salaadii tawaafka iyo ragcataynkii ixraamkana isagaa ka tukanaya. Tawaafkii marka wuu la marayaa, sacyigii wuu la marayaa, Carafo wuu geynayaa, Musdelifo wuu geynayaa, meelihii la tegayo oo dhan. Dhagaxda tuuridooda markay noqoto, gacantuu u gelinayaa dhagaxii oo isagaa tuuraya haddii suurtagal ay tahay. Haddii kale qof kale ayaa ka tuuraya oo isagu nafsadiisa ka tuuray markii hore haddii xaaji uu yahay. Carruurka tamyiiska gaaray isaga ayaa tawaafaya oo salaada tukanaya oo sacyiga samaynaya. Salaadana laga tukan maayo, isaga ayaa la imaanaya. Wa innamaa tasixu, way ansaxaysaa, mubaasharatuhu, xajka in lala baashiro oo si toos ah acmaashiisa loo sameeyo, min almuslimi, qofkii muslimka oo keliya ayay ka ansaxaysaa, almumayizi, ee mumayiska ahaa. Waa xaaladda labaad, in xajkii qofka uu ka ansaxayo, acmaashiisiina isagu uu samaynayo. Waxaa shardi ah taa inuu muslim yahay. Waxaa kaloo shardi ah mumayis inuu yahay. Qofkii waallaa iyo carruurkii aan tamyiiska gaarin ayaa ku baxaya. Shardi ma aha marka inuu qaangaar yahay, inuu xur yahana shardi maaha. Kaa mumayiska marka acmaashii wuu la baashiri karaa, acmaashii xajka wuu samaynayo. Wa innamaa yaqacu, xajku wuu dhacaya, can xajati alislaam, Xajkii islaamka wuxuu uga dhacayaa bilmubaasharati, la baashiridda wuxuu uga dhacayaa, idaa baasharahu, marka uu la baashiro uu sameeyo, almukallafu, qof mukallaf ah, alxuru ee xur ah. Fa yujzi'u, wuu gudayaa, xaju lfaqiiri, kan faqiirka xajkiisu, duuna sabiyi, caruurka xajkiisa ka sokay, waalcabdi, iyo addoonkii. Waa xaaladda saddexaad oo xajatulislaam inuu ka gudayo xajkaas. Waxaa shardiga qofka xajkaas sameeyey ee acmaashiisa la baashiray qof qaangaar ah oo caqli leh oo xur ah inuu yahay. Waa inuu muslim yahay, gaalkiibaa ku baxay. Waa inuu qaangaar yahay, caruurkii weli aan qaangaarin, xataa mumayiskii baa ku baxay. Waa inuu caqli leeyahay, majnuunkii baa ku baxay. Waa inuu xur yahay, addoonkii baa ku baxay. Marka caruurka yarka ah ee tamyiiska gaaray iyo addoonka in ay la baashiraan xajkii way ansaxaysaa, laakiin xajatul islaam uga gudi maayo. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ayumaa sabiyin xaja huma balaga facalayhi xajatun ukhraa. Caruur walboo xajiya kadibna qaangaara, xaj kale ayaa lagu leeyahy. Wa ayumaa cabdin xaja huma uctiqa facalayhi xajatun ukhraa. Addoon walboo xajiya kadibna la xoreeyana xaj kale ayaa lagu leeyay. Bayhaqi iyo keyrkii baa wariyey. Shuruudda qofkii laga helo marka xajatulislaam way uga gudaysaa, walow xajkii waajibba yuusan ku noqon asal ahaan, sida qofkii faqiirka ah. Qofkii faqiirka ah marka hadduu iskallifo oo isagu xajkii uu aado, ama ha lugeeyo ama dad ha ka baryo ama si kale ha ku qalqaalsado, xajkii haddii uu tago ee uu acmaashii la yimaado, xajku wuu ka ansaxaya. Sida qofka qaniga ahba maalan, shuruuddii iyadoo ay wax ka dhiman yihiinoo maalan waddadii aysan aamin ahayn, hadduu iskallifo ee xajkii uu la yimaado, acmaashu ay uga ansaxayso. Marka caruurkii ama addoonkii xajiyey ee kabacdii caruurka uu qaangaaray ama addoonkii uu xoroobay, xaj kale ayaa lagu leeyahay. Waa markii xajka hore kadib caruurkii uu qaangaaro. Xajka hore kadibna waxaa ku filan bacda wuquufi Carafa. Carafa markuu istaaga kabacdii hadduu qaangaaro, xaj kale ayaa lagu leeyay. Ama wuquufka Carafa ka hor ama xajkaa gudihiisa ama wuquufkii gudihiisa haddii uu qaangaaro, kaas ayaa waajibka uga filan. Sidoo kale bacda wuquufi Carafa hadduu qaangaaro, laakiin isla markii uu u soo laabto, waqtigii weli uu wax ka dhiman yahay, habeennimadiiba uu u soo laabto Carafo ee isagoo qaangaara marka uu soo istaago, intaa xajatul islaam way uga gudaysaa, walow bilowgii horeba markuu soo bilaabaya caruur ha ahaadee. Wa shardu wujuubihi, xajka waajibidiisa shardigeedu, al islaamu, muslimnimo weeyaan, waatakliifu, iyo mukallaf qofku inuu yahay, waalxuriyatu, iyo xur inuu yahay, waalistitaacatu, iyo awood inuu u leeyahay. Waa xaaladda u dambaysa. Xajkii qofka wuu ka ansaxayaa, acmaashiisiina wuu la baashirayaa, xajatulislaamna wuu uga gudayaa, waajib buuna ku yahaba oo inuu soo xajiyaa waajib weeyaan. Shuruudii hore marka waxaa lagu darayaa alistitaaca, inuu awoodo. Awooddana waa la fasiri doonaa, maxaa yeele Allah markuu xajka ka hadlay wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qofka awooda wadda uu ku tago. Sidoo kale nabigu sala allahu calayh wasalam sidaas buu tilmaamay qofka awooda inuu ku waajibayo. Shuruudda mid ka mida qofka laga waayo, xajku waajib kuma aha. Qofkii hadduusan qaangaar ahayn ama uusan caqli lahayn ama uusan xur ahayn ama uusan awooddii lahayn, xajku ku waajibi maayo. Afartaa xaaladood ayaa xajku leeyahay. Cumraduna sidaasoo kale weeye oo xaaladahaas kala duwan ayay leedahay. Qofkii mar way ka ansaxaysaa, mar way ka ansaxaysaa wuuna la baashirayaa, mar way ka ansaxaysaa wuuna la baashirayaa, waajibkiina way ka gudaysaa, marna waajib bayba ku tahay. Xaaladahaas kala duwan bay iyaduna yeelanaysaa. Wa hiya istitaacadu nawcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood, istitaacatu mubaasharatin, la baashirid ama si toosa in loo sameeyo awooddeed weeyaan.
Walahaa istitaacada mubaasharadu waxay leedahay shuruudun, shuruud bay leedahay. Axaduhaa shuruudda midkeed wuxuu yahay wujuudu zaadi, zaad in la helo, wa awciyatihi iyo weelashiisi, wa mu'nati dahaabihi qofka tegiddiisa qarashkeeda, wa iyaabihi iyo soo laabashadiisa qarashkeeda. Waqiila waxaa la yidhi in lam yakun qofku haddaanu lahayn, in lam yakun haddaanay ahaan lahu qofka bibaladihi magaaladiisa haddaanay ugu ahaanin uusan ku lahayn ahlun reer wa cashiiratun iyo qaraabo, lam tushtarad lama shardiyo nafaqatu liyaab, nafaqada ama qarashka soo laabashada lama shardiyo. Falow kaana hadduu ahaaday yagsibu inuu shaqaynayo maa yafii wax ku filan bizaadihi zaadkiisa, wa safaruhu tawiilun safarkiisuna mid dheer uu yahay, lam yukallaf ilxaja xaj laguma kallifo. Wain qasura safarkiisu hadduu gaabto, wa huwa isaguna yagsibu uu shaqaysanayo fii yowmin maalin gudaheed kifaayata ayaamin maalmo kifaayadood, maalmo wax ku filan, kullifa waa lagu kallifaa xajka. Istidaacada koowaad waa si toosa qofku inuu u soo xajiyo inuu awoodo. Taasi shuruud bay leedahay, shan shardi bay leedahay ama ka badanba. Waxaa shardiga qofkan jid markii inuu heli karo, yacni wixii uu cuni lahaa inta uu sii socdo iyo inta uu xajka gudanayo iyo inta uu soo laabanayo, wixii uu zaad ka dhiga lahaa ee uu cuni lahaa waa inuu heli karo. Weelashii uu ku qaadan lahaana waa inuu heli karo. Qarashka kale ee uu u baahan yahay marka uu sii socdo iyo marka uu soo socdo iyo inta xajka uu gudanayana waa sidaas oo kale waa inuu helayo. Marka sii socodka iyo inta uu xajka gudanayo iyo soo socodka intaba shardi weeye, raashinkiisa iyo qarashka uu u baahan yahay inuu helo. Meesha marka uu ka safrayo inuu qof asal ahaan deganaa oo qaraabo iyo tol ku leh oo reer ku leh inuu yahay iyo inuusan ahayn isku mid weeye sida muctamadka. Wax uu ku soo laabtana waa inuu haysto. Wej daciifa ayaa wuxuu leeyahay magaaladan qofku haddii uusan qaraabo dhow ku lahayn, qaraabo fogna uusan ku lahayn, inuu u soo laabtaa daruuri maaha, oo magaalooyinka kaleba waa la midoo wuu ku noolaan karaa, Makaba ha iska joogo ama dhulkiisaa kale ha iska joogo. Taas marka waa waagii hore oo bilaadul islaam mid ay ahayd, oo qofku inuu magaaladan joogo iyo inuu Maka joogo iyo inuu Madiino joogo isaga ikhtiyaarkiisa unbay u laabanaysa. Meel laga cayrinayo oo lalahaa ajnabi baa tahay ka bax ma aysan jirin. Hadda laakiin wuu ku qasban yahay oo Maka qofkii ma joogi karo markii xajku uu dhammaado. Marka zamankii hore haddiiba uu iska joogi karo dhulka, inuu soo laabto daruuri maahan buu qiilkaasi lahaa. Xataa xilligaa hore bay culummadu lahaayeen maya, qofku waddankiisa inuu u soo laabto wuu u baahan yahay, maxaa yeele meesha qofku uu la qabsaday inuu ka tago way ku adag tahay. Meesha qofku uu ku dhashay ama uu ku barbaaray nafsadiisu mar walba way u hiloobaysaa. Qofkii haddii hadda uusan haysan qarash, laakiin qarashkii uu shaqaysan karo oo uu u shaqayn karo dadka xujaydaha xajka u socda maalan marka uu raaco, haddii safarku uu dheer yahay inuu dadka raaco u adeego oo wuxuu cuno markaa uu ka kasbado, xajkiina sida uu ku soo guto waajibkuma ah. Maxaa yeele waxaa suurtagala in cillad ay ku timaado, inuu xanuunsadaa dhici karta, qarashna ma wato, inuu shaqaysan waayona waa suurtagal. Haddii xataa uu shaqaysanayana inuu qofku kulmiyo mashaqadii safarka iyo mashaqadii shaqaysiga way adagtahay. Marka waajibku ma aha safarkii dheeraa isagoo waxba aan haysan dadka u adeego waxaad ka hesho jidmar ka dhigo la dhihi maayo. Haddii laakiin safarku uu gaaban yahay, yacni marxalatayn maba jiro, 90 kilomitr ama 80 kilomitr ka yar ayayba Maka u jirtaa. Waxaana suurtagal ah hal maalin markuu dadka u adeego dhowr maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood wax ku filan inuu shaqaysan karo. Marka waa lagu waajibinayaa inuu soo xajiyo, maxaa yeele mashaqadu way yartahay. Taa laftirkeeda waxay culummadu yidhaahdeen maalin iyo maalin hadday tahay Oo maanta markuu dadka u adeego wixii maanta uu cuni lahaa oo keliya uu helayo, lagu waajibin maayo. Maxaa yeelay iyadana inuu shaqayn waayo maalintaas baa suurtagal ah. Ka waa shardiga koowaad. Athaani, shardiga labaad, wujuudu raaxilati, gaadiid helidii weeyaan. Liman qof buu shardi u yahay baynahu isaga iyo wa bayna Makata, Maka inta u dhaxaysa ay ahaatay marxalataani, laba cabaarood ay ahaatay. Fa in laxiqahu, qofkaa hadday haleelayso, biraaxilati, gaadiidka ay ka haleelayso, mashaqatun shadiidatun, dhibaato daran, ushturida, waxaa la shardiyaa wujuudu maxmilin, maxmil ama saab uu ku fadhiisto in la helo. Washturida, waxaa la shardiyaa shariikun, mid la wadaaga, yejlisu, oo fadhiista, fi shiqi alaakhari, jeexa kale ama dhinaca kale. Waman baynahu wa baynahaa, qofka isaga iyo Maka ay u dhaxayso duuna marxalatayni, laba cabaarood wax ka yar, wa huwa isaguna uu yahay qawiyun, mid xoog leh, calalmashi, socodka xoog u leh, yalsamuhu alxaju, inuu xajiyo ayaa ku waajibaysa oo uu lugeeyo. Fa in dacufa, hadduu daciifo oo lugayntii uu ka daciifo, fakalbaciidi, kii fogaa oo kala weeye. Shardiga labaad, gaadiidkii uu ku tegi lahaa Maka qofku waa inuu helo. Haddii Maka aysan u dhoweyn, sida innagu aan dhahay, ama laba marxalo ka badanba qofka u jira masaafadii salaada lagu gaabin jiray, 90 ilaa 80 kilomitir weeye masaafadaas. Marka 80 kilomitir iyo wax ka badan qofkii ay Maka u jirto, waa inuu helo gaadiid, markaas ayaa xajku uu ku waajibaya. Xataa haddii uu lugay karo lagu waajibin maayo xajkii, inkastoo ay fiican tahay hadduu lugayn karo, walow 90 kilomitir iyo 100 kilomitir baa u jirtee inuu lugeeyo way fiican tahay, laakiin waajib maa hadduusan gaadiid haysan. Gaadiidka haddii sida caadiga uu u fuuli karo, dusha uu ka fuuli karo, waa sida waajibka ah. Haddii sida ay ku adag tahay oo meesha kore qofkii uusan isku celi karin ama haweenba ay tahay, waxaa shardi ah qofka inuu heli karo maxmil. Waxa la yidhaah waa hawdajka ama wax la mid aho, saab ama wax la sameeyo loogu talagalo qofku uu dhex gelayo, uu dhex fadhiisanayo weeye. Kaas marka qofku waa inuu helo. Ratiga oo kale ayaa la saaraa, sida labada haanood oo kale weeyaan, dhinacaanna mid baa laga saaray, dhinaca kalena mid kale ama alaab kaloo cuslayso oo dheeli tirta ayaa laga saaraya. Marka maxmilkaas inuu heli karo baa shardi ah haddii kor uusan ka fuuli karin. Kaas marka isagu uu helo ama qarashkiisii uu helana, dhinaca kale mid dheeli tira oo dhinaca kale isna fuula waa in la helo. Haddii dhinaca kale mid fuula aan la helin, ciid iyo waxyaalo kaloo culaysa dhinaca kale ka saar si markaa uu u dheeli tiro la dhihi maayo. Laakiin waxaa la yidhi alaabta uu wato isagu asal ahaanba oo waxa jid marka uu ka dhiganayo cafishka uu wato, haddii ay suurtagal tahay markii dhinacan laga saaro gaadiidka isagoo dhinaca kale uu ka fadhiisto caadi haddii ay noqonayso, markaa inuu baxa waajib weeye, shariik marka uma baahan. Waa ninka ragga markii mashaqo daran ay ku imaanayso ayuu u baahan yahay saabka. Haweenta iyada mutlaqan way u baahan tahay, mutlaqanba iyadu way u baahan tahay, liannahu astaru laha, maxaa yeelay sidaas baa u astur badan. Qofka Maka u dhow ee masaafatulqasri ka yar u jira oo lugayn kara, inuu lugeeyo oo uu soo xajiyo waajib weeyaan. Inuu gaadiid helo isaga shardi ma ah. Haddii uusan lugayn karinna, inuu gaadiid helo ayaa shardi noqonaysa, sida qofkii fogaa oo kale weeyaan. Weliba haddii gaadiidka dushiisa uusan isku celi karin, maxmilkii inuu helo ayaa shardi noqonaysa. Maxmilkii inuu helo marka leeyahana, ama isagaaba haysta oo iska leh, ama wuu soo gadan karaa ama wuu soo kiraysan karaa, si unbuu ku heli karaa weeye. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu zaadi waaraaxila, zaadka iyo gaadiidku inay ahaadaan faadilayni, laba ka dheeri ah, can daynihi, qofka daynta lagu leeyahay, wa mu'nati man, iyo qolo biilkood, calayhi, qofka dushiisa ay ku waajibaysa, nafaqatuhum, biilkoodu, muddata dahaabihi, muddada uu tegayo, wa iyaabihi, iyo muddada uu soo laabanayo. Walasaxu, wejka xoogga badan wuxuu yahay ishtiraatu kownihi, kaa la soo sheegay.
Ee zaadka iyo raaxilada ah ahaanshihiisa in la shardinayo faadilan mid ka dheeriya uu noqdo can maskanihi, qofku meesha uu ku hoydo, wa cabdin iyo addoon yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay, likhidmatihi adeegiisa uu ugu baahan yahay. Wa annahu iyo sha'nigu inuu yahay yalsamuhu qofka inuu ku waajibayo sarfu maali tijaaratihi, maalka ganacsigiisa inuu ku bixiyo, ilayhimaa ila zaadi waaraaxila, zaadkii iyo raaxiladii inuu ku bixiyo. Labadaa shardi waxay yahay inuu zaadkii oo jidmarkii ah helo iyo gaadiidkii inuu helo. Inuu helo markaa waxaa loola jeedaa isagu inuu milki u leeyahay ama uu soo gada karo. Marka uu soo gadanayo, hantida uu ku soo gadanaya waxaa marka hore uu ka bixinaya deynta lagu leeyahay. Deyn haddii lagu leeyahay marka hore ayuu iska bixinaya. Wixii soo hara ayaa markaa la fiirinayaa zaadkii iyo raaxiladii inay u gooyaan. Sidoo kale wuxuu ka reebayaa dadkii ay waajibka ku ahayd in uu biilo biilkoodii muddada uu ka maqan yahay, maalinta uu ka tago ilaa maalinta uu u soo laabanayo biilkoodii. Hal bil haddii uu ka maqnaanayo maalan, ama bil iyo bar ama 2 bil, muddadaas biilkoodii ayuu ka reebaya, meel buu u dhigaya. Biilkoodii marka la leeyahay waa raashinka ay cunayeen baa soo gelaya, dhar ay xiranayeen hadday u baahan yihiin baa soo gelaya. Dayntaa la leeyahay waad iska reebaysaa waxaa isku mida midda hadda waqtigeedii la joogo oo loogu dheggan yahay iyo midda weli waqtigeeda aan la gaarin, labadiiba wuu ka jaraya. Midda hadda la joogo waaba lagu dheggan yahay, xajkuna waa cala taraakhi sidaan soo marnay, isla hadda inuu xajka u baxa waajib maaha. Midka mu'ajalka ahna waxaa suurtagala waxa uu hayo hadduu xajka ku bixiyo hadhow deynta waqtigeedii in la gaaro isagoo wax uu ku bixiyo aan haysan, ama inuuba dhintobaa suurtagal ah isagoo weli deyntii aan bixino, deyntaa markaa loo qabsada aakhiro. Qofka deyn iyadoo lagu leeyahay inuu dhintana halis weeyaan, oo qofka waa loo qabsanaya. Qofka isaga haddii uu deyn leeyahay inuu soo xajiyo la rabo, deyn baa ka maqan. Deyntaasi haddii ay tahay mid haddaba uu soo heli karo oo wuxuu ku leeyahay qof u qirsan ama markhaati uu u haysto si sahlan uu uga heli karo, hantina haysta, hanti gacanta ugu jirta oo kale weeya. Waa sida lacagta qofka bangiyada u taalla oo kale. Waxa bangiga ku yaalla waa deyn kaa maqan, laakiin si sahlan aad ku heli karto. Waxaa kaloo shardi ah hantida inuu xajka ku aado qofka ay ugu waajibayso inay ka dheeri noqoto guriga uu degan yahay. Qofka hanti uu leeyahay oo dhan baa la xisaabinaya. Marka xajka la xisaabinayo, wax allaala iyo waxa hanti uu leeyahay ee milkigiisa ku jirta oo dhan waa inuu soo xisaabiyo. Guriga uu leeyahay iyo dharka uu leeyahay iyo gaariga uu leeyahay iyo beerta uu leeyahay iyo ariga iyo xoolaha uu leeyahay iyo wax walba oo uu leeyahay ayuu soo xisaabinaya. Kabacdi intaan buu ka jaraya, deynta lagu leeyahay wuu iska bixinaya. Ilmaha iyo xaaska iyo waalid uu biilo hadday jiraan biilkoodii intuu maqanyana wuu ka jaraya. Wuxuu kaloo ka reebayaa guriga ay ku hooyanayaan ee weliba uu u baahan yahay, oo hadda guri uu ka maarmi karo dhammaantiis ama qayb ka mida uu ka maarmi karo aan ahayn, isaga mustawihiisa marka la fiiriyana munaasib u ah. Haddii guri weyn oo isaga mustawihiisa marka la fiiriyo ka sarreeya uu yahay, oo gurigaas marka la gado mid isaga munaasib u ah lagu keeni karo, waxna ay ka soo harayaan, waxaa dheeriga xajkii baa loo xisaabinaya. Sidoo kale guriga qayb ka mida ama dhulkii qayb ka mida marka la gado, haddii qaybtaas uu ka maarmi karo xajkii baa lagu xisaabinaya. Gurigii marka uusan ka maarmi karin buu reebanaya. Addoon uu milki u leeyahay oo u adeega oo uusan ka maarmi karin hadduu jirana wuu reebanaya. Addoommadu markay jireen weeyaan. Waxaa hadda la dhihi karaa waa gaarigii maalan uu ku adeeganayayo uusan ka maarmin, kaasoo kale wuu reebanaya. Wixii kale marka inuu xajka ku bixiyo uu ku aado ayaa waajib ah. Wixii kale inuu xajkii ku aado ayaa waajib. Yacni hadduu leeyahay 10 neef oo geela maalan, oo marka la qiimeeyo deyn wixii lagu lahaana uu iska bixiyo ama deynba aan lagu lahayn, ilmaha biilkoodiina uu qiyaas ahaan intuu maqnaanayo bil ilaa bil iyo bar oo kale uu meel dhigo. Gurina maalan haddii uu lahaa la ysaga daayo gurigiisa, inta soo hartaa haddii xajkii ay ka bixinayso qofkaasi xajki waa ku waajib, waa inuu ogaado.
Dad badan baa jira marka oo xajku uu ku waajibo laakiin aan war u hayn. Xajku ma aha inaad hantiilo tahay, hanti fara badan aad leedahay. Qadarka aad ku soo xaji karto haddaad heli karto, intaa yartaa marka laga reebo xajkuu kugu waajibo. Xataa qofku haddii uu leeyahay maharad ganacsi, inuu xajka ku aado ayaa waajib ah. Ra'sumaal ha loo reeba la dhihi maayo. Beer hadduu leeyahay xajka inuu ku aado waajib wey. Dhowr neef hadduu leeyahay xajka inuu ku aadaa waajib wey. Intaa yartaa ee la sheegay oo keliya ayaa laga reebaya, inta kale waa la xisaabinaya. Haddii marka uu leeyahay maal uu ku ganacsado, sida matnigaba noogu qoran, yalzamuhu sarfu maali tijaaratihi ilayhima, maalka uu ku ganacsanayay zaadkii iyo raaxiladii inuu ku bixiyo iyo wixii qarasha u baahnaa ayaa waajib ku ah, sida raajixa weeyaan. Waxaa jira wej labaadoo leh waajibkuma aha ee ra'sumaal waa loo reebaya, si hadhow markii uu soo laabto qof meel cidlaa soo istaaga uusan u noqon. Haddii beer uu leeyahay ama wax la mida ama guryo uu kireeyo ee uu wax ka helo, iyadana sidaasoo kale wey, inuu gado oo xajkii uu ku aado waajib weeyaan. Wax walbo qofka daruuri aanu ahayn uu ku soo xajinaya. Athaalithu, shardiga saddexaad ee ka mida shuruudda xajku uu ku waajibayo, amnu tariiqi, waddada amnigeedii weeyaan. Falow khaafa, qofku hadduu cabsado, calaa nafsihi, nafsadiisa uu cabsado, aw maalihi, ama maalkiisa, sabucan, bahal hadduu uga cabsado, aw caduwan, ama cadow uga cabsado, aw rasadiyan, ama shufta uu uga cabsado, tuugada soo boodada weeyaan, walaa dariiqa siwaahu, dariiq kalena uusan jirin oo kaas aan ahayn, lam yajib ilxaju, xajku ma waajibo. Qofku hantidii waa haystaa, laakiin zamankii hore dhulka ayaa lagu lugay jiray. Dhulka marka dhib fara badan baa lagala kulmi jiray, oo tuuga ayaa imaanaysay, gaalo ayaa imaanaysay, waxyaalo kala duwan oo dadka dhibaateeya ayaa imaanaya. Waxaa shardi ahayd marka qofku nafsadiisa inuu u aamin yahay. Waxaa dhici jirtay zamankii hore in la yidhaahdo dhinacaas oo dhan waddamada xiga sanadkan sooma xajkii waajib kuma aha, maxaa yeelay dhibaato ayaa ka jirta waddooyinka ay mari lahaayeen. Hadda laakiin Ilaahay wuu sahlay oo qofku waddo uu marayo tuugo ay ka dhacayso alaabtiisa ma laha. Diyaaraddii halkan ka qaada ayaa geynaysa Kacbadii agteeda. Qofku marka haddii maalkiisii uu cabsanayo ama nafsadiisii ama sharafkiisii budcigiisii uu cabsanayo, cabsi guudna ay tahay, mid shaksi isaga aanay ahayn, xajkii ma waajibayo. Xataa tuugada shuftada ah haddii wax yar qofka ay ka qaadanayso, laasim maahan baa la yidhi inuu siiyo, bal maba fiicna in la siiyo, sababtoo tuugada in lacag la siiyo waxay ku dhiiro gelinaysaa dadka inay dhacaan. Waana sida badan oo xataa qofka xaajiga kaliya maaha, nolosha kaleba qof xaqdarro wax ku qaadanaya in la siiyo ma aha. Walidaalika culummadu waxay yidhahdeen, sida sulxiga noogu imaanaysa, qofkii hantidiisa lagu qabsaday ee isagu og isagu inuu leeyahay, qofka ku qabsaday intaas qaadee ee dhaaf inuu yidhaahdo ma ah, isagana uma bannaana, kan kalena waaba xaaraano inuu qaato uma bannaano. Sababta waxay keenaysaa dadkii inay xaaraanta ku dhiiradaan, ku qabso ku qadi maysid baa iska imaanaysa, tuugadii inay jidka galaan baa imaanaysa, isbaaradii ayaa badanaysa. Marka in loo diido oo aslanba xataa xajkiiba ha aadin, wax xajku arkaanul Islaam buu ka mid yahay, dan ka weynoo qofka ka baaqa lahayd ma jirto, xajkiiba ka baaqo ayaa la yidhi, laakiin tuuggaas waxba ha siin haba yaraate. Waxaa shardiya marka waddadii inay aamin tahay. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay wujuubu rukuubi albaxri, badda fuuliddeedu waajib inay tahay, in khalabat isalaamatu, nabadgelyo haddii ay khaalib noqoto. Badda haddii lagu safrayo, baddu biriga way ka duwan tahoo mararka qaar bay hirarku kacaan, xilli hirkii uu kacsan yahay inuu xajkii ku soo aadaa suurtagal ah. Haddii marka sidaa khaalibka ah waqtigaas la joogo badda marka lagu safro lagu nabadgelayo, in lagu safroo la xajiyo waajib weeyaan. Wej qowl labaad baa wuxuu leeyahay waajib ma ah, maxaa yeele baddu biriga way ka adag tahay, halaageeduna waa ka khatarsan yahay. Baddii dhexdeeda qofka isagoo ku jira haddii hir uu la gediyo doontii halis weeyaan. Waa markii nabadgelyadu ay khaalibta buu khilaafkaasi ku jira. Amaa haddii cabsida iyo halaagu ay khaalib yihiin, ama inuu badbaado iyo inuusan badbaadin 50% ay tahay, Marka badda inuu galo qofkii ma ah, bal waaba ka xaaraan oo uma bannaana. Marka baddii inuu galo marka uma bannaana. Khilaafkaasna asal ahaan ninka ragga ayuu ku saabsanya, haweenta laakiin iyada aslanba waajib kuma ahan, culummada qaar baa yidhi, sababtoo iyadu way ka daciifsan tahay ninka ragga, way ka dulqaad yar tahay. Waliannahaa cawratun mucaradatun lilinkishaafi wagayrihi. Midda kale waa cawro haweentu, marka in cawradeedii ay faydanto ama dhib kale uu ku dhaco ama meelaan munaasib ahayn marka ay dhibaatadu geyso baa suurtagal ah. Wa annahu waladaaru wuxuu yahay annahu shanigu inuu yahay talzamuhu qofka inay ku waajibayso ujratu lbadraqati, waardiyeynta ujradeedii inay ku waajibayso. Albadraqa alkhifaara baa lagu fasiray. Khifaaradu marka waxa weeyaan waagii hore dhulka ayaa la mari jiray. Qabaa'ilka qaar waxaa laga yaabaa in la dhex maro inay adkayn, qolo iyaga ka mida inay kula socoto maahan. Marka waa mukhallis waxa hadda la yidhaahdo oo kale, ma aha tuug adiga ku dhacayo lacagtii kaa qaadanaya, laakiin wuu ku raacayaaho in dhibaato ay ku soo gaarto buu kaa waardiyeyna, waardiye oo kale weeyaan. Qarashkaas waardiyaha marka inuu bixiyo xaajigii waajib weeyaanoo waxyaalihii xajka qarashaadkiisa ka mid ahaa weeyaan, oo la dhihi maayo marba haddii waardiye uu u baahanayo xajkii waajib kuma ah la dhihi maayo. Qowlka adharkaa sidaas weeyaan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay qofkaas qarashkaas wuxuu ku khasaaray dulmi inuu iska celiyo, marka xajkii ku waajibi maayo, sida tuugadiiba inuu lacag siiyo uu soo xajiyo aysan ugu waajibay, laakiin way kala duwan tahay baa la yidhi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wujuudu lmaa'i wazaad, biyaha iyo zaadka in la helo, filmawaadici meelihii in laga helo, almuctaadi ee caadada loo lahaa, xamluhu in laga qaado kaa la soo sheegay ee biyaha iyo zaadka ah, minhaa mawaadicda in laga qaado caadada loo lahaa, bithamani lmithli shaygaa oo kale lacagtiisii in looga helo. Wa huwa thamanulmithliguna alqadru allaa'iqu bihi, waa qadarka munaasibka u ah shayga, fii daalika azamaani waqtigaa gudihiisa, walmakaani iyo makaankaa gudihiisa. Wa calafi daabati, wa wujuudu calafi daaba, daabada calafkeedii in la helo baa shardi ah, fii kulli marxalatin cabaar walba gudaheeda laga helo. Qofku meesha marka hore uu ka safrayo inuu ka qaato dhammaan wixii uu zaad ka dhigan lahaa, raashinkii uu cuni lahaa, ilaa uu meeshaas uu soo laabanayo suurtagal maaha. Biyihii uu cabi lahaa ilaa halkaas uu u soo laabanayo inuu halkaa ka wada qaato suurtagal maaha. Gaadiidka uu raacayo haddii neef xoolaa uu ahaa, hadduu geel yahay iyo hadduu faras yahay, calafkii uu cuni lahaa dhammaantiis meeshaas hal mar inuu ka qaato suurtagal maaha. Ama shidaalkii matala haddii qof gaari ku xajinaya oo kale uu yahay, hal mar inuu meeshaas ka wada qaato way adkaanaysaa. Meelo loogu talagalay baa jirta marka oo caado loo leeyahay in qofku meeshaan marka uu ka safro meeshaas kale marka uu sii marayo inuu zaadkii ka sii qaato iyo calafkii wixii u baahan yahay, ilaa meel heblaayo ayaa uu ku gaaraya, meel heblaayadaas kale buu ka sii qaadanaya. Sidaas meelihii marka loogu talagalay ee caado ahaan biyaha laga qaadan jiray, ee raashinka laga qaadan jiray, ee calafka xoolaha ama shidaalka laga qaadan jiray waa in laga helayo. Weliba qarashkii caadiga ahaa ee meeshaas oo kale waqtigaas oo kale lagu heli jiray waxyaalahana waa in looga helayo. Haddii gebi ahaanba aan laga helayo, qofkii istahlukay la dhihi maayo. Haddii laga helayo laakiin xilligaa xajka wixii laga gedi jiray wax ka badan qofkii la saaranayana inuu xajkii aado waajib maaha waqtigaas la joogo ee xajka. Xajka waqtigiisana sida badan iyo waqtiyada kale ashyaadu way kala duwantahay, oo gaariga intii lagu raaci jiray maalmaha kale xajka maalmihiisa laguma raaco, raashinka intii lagu cuni jiray laguma cuno, guryaha intii lagu degi jiray zamankii hore laguma dego. Xilligaa xajka laakiin sida caadiga wixii ahaa wax ka badan qofkii haddii laga dalbanayo markaas way marka la leeyahay waajib maaha. Wa fi lmar'ati haweentiina waxaa loo shardiyaa an yakhruja macaha inuu la baxo zawjun nin, aw maxramun ama mid maxram ah, aw niswatun hiqaatun ama dumar lagu kalsooya. Walasax wejka xooga badan wuxuu yahay annahu sha'nigu inuu yahay Laa yushtaradu inaan la shardinayn wujuudu maxramin, maxram in la helo, liixdaahunna, dumarka mid ka mida in loo helo. Wa annahu iyo shanigu inuu yahay yalzamuhaa gabadha inuu ku waajibayo ujratu lmaxram, ninka maxramkaa qarashkiisa, idaa lam yakhruj hadduusan bixin ilaa biha ujro inuu ku baxa maahan. Gabadha shuruudda xajku uu kula waajibo waxaa ka mid ah cid ay raacdo inay hesho. Keligeed inay baxdo xajku ugu waajibi maayo. Marka waa inay hesho zawjkeedii, ninkeedii, haddii xaas ay tahay ninkeedii waa inuu raacayo, ama maxramkeedii waa inuu raacayo, maxaarimteedii mid ka mida, kuwii inay guursadaan marnaba ay xaaraanta ka ahay, ama qaraabanimo ama xagga xididka ama xaggii nuugmada mid ay maxram yihiin, wiilkii ay dhashay ama la dhashay ama eedada ay u ahayd ama habaryar ay u ahayd ama ay wada dhasheen ama iyada aabbaheed ama abtigeed ama adeerkeed, kuwaas waa kuwa xagga qaraabada. Xagga xididkana waa maalan ninkeeda sodogeedii oo kale weeyaan, ama ninkeedu wiilkii uu dhalay iyo wixii la mid. Xagga nuugmadana kii ay isku naas nuugeen weeyaan, si kale yeesanba u wada dhalan. Maxaarimteedii marka mid ka mid inuu raacayo ama ninkeedii uu raacayo, ama dumar lagu kalsoon yahay inay raacayaan, laba dumara iyo ka badan oo ay ku kalsoon tahay haddii ay heli karto waajib weeyaan. Laba dumar ama ka badan oo ay ku kalsoon tahay oo marka ay la socoto ay isleedaha nafsadaada aamin baad u noqonaysaa, iyaga ayaa ku difaacaya, hadday hesho xajkii waajib buu ku noqonaya, laba dumara iyo ka badan. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii qaar ka mid ahna sidaa way ka soo aroortay dumar kale inay la xajiyeen. Haweenta asal ahaan inay safarto iyadoo maxram aanu la socon ama zawj uusan la soconna waa xaaraan. Maxaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tusaafir imra'atun ilaa maca maxramin, haween yaysan safrin ilaa maxram inuu la socdo maaha, inuu maxram la socdo maana yaysan safrin. Safarada kale oo dhan marka looma ogola ilaa zawj inuu la socdo ama maxram uu la socdo. Dumarka xataa iyadoo la socota inay safarto looma ogola. Laakiin xajkii dumarka ah haddii ay hesho lagu kalsoon yahay way soo xajinaysaa, waajibna weeyaan. Laba dumara iyo ka badan oo lagu kalsoon yahay marka ay hesho. Hal mid oo keliya haddii ay hesho way raaci kartaa oo safarkii xajku uu bannaan yahay ama cumradu ee waajibka ahaa, laakiin waajibkuma aha. Bal haddii keligeed ay bixi karto oo nafsadeeda aamin ay u tahay inay baxdo waa suurtagal oo xajkii ay aado ama cumradii way u bannaan tahay, laakiin waajibkuma ah. Wixii waajib aan ahayn inay aado xajna aan ahayn zawj iyo maxram la'aantii, laakiin lama ogola ilaa hijrada maahane. Alhijratu min daari alxarbi ilaa daari alislaam iyadu waajib weeye, ama maxram ha hesho ama yaysan helin, ama xataa keligeed ha ahaato, inay soo hijrato diinteeda ay la soo cararto waa waajib. Ninkaa raacaya ee ama zawjkeeda ah ama maxramkeeda ah haddii uu yidhaahdo ma raacayo gabadhan qarash in laysiiyo maahane, qarashkii inay bixiso gabadhii waajib bay ku tahay. Qarashkaa haddii aysan bixi karinna isaga inuu raaco waajib kuma aha, iyadii inay baxdana waajib kuma aha, oo shuruuddii waajibnimada waxbaa ka dhiman sida asax aha weeyaan. Wej muqaabila ayaa wuxuu leeyahay inuu la baxo ayaa laga rabaa, oo haddii inuu la baxo ayaa laga rabaa isaga. Hadduu yidhaahdo markaa lacag in laysiiyo maahana si kale ula bixi maayo, xataa lacagtii hadday haysato inay bixisaa waajib kuma ahan. Qiil baa sidaas la daciifa. Marka dumarka ay raacayso kulligood saddex haddii ay yihiin, midna haddii nin uusan la socon way ku filan tahay, way soo xashinayaan. Maxaa yeele badnaashahooda ayaa awood ah. Mid ka mida maxram inuu la socdo waajib maaha sida asaxa. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay ugu yaraana hal nin oo saddexdooda mid ka mida maxram u ah waa inuu la socdo.
Si ragga kale uu ugala hadlo oo arrina haddii ay ku timaa nin la socdo wax u qabta uu u noqdo. Alraabicu, shardiga afaraad, an yahbuta, waa inuu qofku ku sugnaado, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa, bilaa mashaqatin shadiidatin, mashaqo daran la'aanteed, waa inuu gaadiidkii ku sugnaa karo. Qofkii gaadiidka si toosa haddii dusha uusan uga fuuli karin, maxmil oo saabkii uu ku fariisan karo waa in la helo, waa inagii soo maray. Kaa laftirkiisana haddii uusan qaban karin oo aslanba suurtagal uma ah ama mashaqo daran baa ka imaanaysa inuu xajkii aado gebi ahaanba, marka waajib kuma ah. Wa cala alacmaa, kii indhaha la'a waxaa ku waajibaya alxaju, inuu soo xajiyo, in wajada, hadduu helo, qaa'idan, mid hogaamiya. Wa huwa qaa'idkuna kalmaxrami, maxramkii oo kale weeyaan, fii xaqi almar'ati, xagga haweenta. Qofkan waxba u jeedin indhoolka ah, haddii hanti uu haysto, jirkiisuna xoog uu leeyahay oo gaadiidka uu qaban karo, inuu soo xajiya waa waajib. Laakiin waxaa shardi ah qof wada oo hogaamiya inuu helo. Qofkaas hadduusan ku helayn inuu qarash siiyo maana si kale, qarashkii inuu bixiyaa hadduu haysto waajib weeye. Qarashka hadduusan haysanna xajkii ku waajibi maayo, oo qofkaasi wuxuu la mid yahay sida maxramkii haweenta ee aan soo marnay. Walmaxjuuru calayhi, midka xayiraadda la saaray, lisafahin, safiihnimo darteed loo saaray, ka hayrihi, hayrkiis buu la mid yahay oo xajkii wuu ku waajibayaa shuruudda aan soo marnay haddii la helo. Laakin laa yudfacu almaalu ilayhi, laakiin maalkii loo dhiibi maayo, maxaa yeele waa safiiho, maal la yac weeyaan, maalkii wuu ku ciyaaraya. Bal yakhruju macahu, ee waxaa la baxaya alweliyu, weligii baa la baxaya, qofkii mas-uulka ka ah. Aw yansibu, ama wuxuu u samaynayaa shaksan, qof buu lahu u samaynayaa safiiha la socda. Qofkaas baa marka qarashka loogu dhiibaya. Dadkii xujayda matalan mid ka mida ayaa lagala ballamaya oo qarashkii loogu dhiibaya oo biilkii ka siinaya oo raashinkii iyo ka siinaya iyo wixii markaa loo baahdo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah oo sheekhu hadda uusan tilmaamin imkaanu sayr. Qofku marka shuruudda aan soo marnay laga helo oo zaadkii iyo raaxiladii uu helo oo waddadii ay aamin tahay, waa in waqti xajkii uu ku aadi karo u dhimaya. Laakiin xilli xujaydii ay baxeen oo markaan suurtagalba aysan ahayn xajkii hadda inuu ka gaaro, haddii hanti uu helo oo bishii Dulxija matalan oo bilaabatay ayuuba hanti helay, hadda bishii Dulxija oo bilaabatay qofkii isagu halkan jooga inuu haddadan xaj raadiyo suurtagal maha. Marka sanadkan xajkaasi qofkaa kuma waajibin ayaa la leeyahy. Waqti uu ku bixi karo oo xajkii uu ku gaari karo haddii aanu jirin marka uu hantida iyo shuruudda kale helay. Haddii laakiin uu helo hantida iyadoo waqti uu ku gaari karo uu dhiman yahay ee xajkii uusan aadin, waxaan leenahay xajkaasi waa kugu waajibay. Xataa haddii hantidu ay ka baaba'do, xajkaasi waa dayn lagu leeyahay ayuu noqonaya. Waxaa kaloo shardi ah qofku dad rufaqa ah inuu helo, laakiin shardigaasi wuxuu shardi ahaa markii qofku uu dhulka marayo ama badda uu marayo ama wax la mid ah oo dad la socdo uu baahayo. Hadda laakiin gaadiidka diyaaradda ayuu qofku raacayaa, dad baa wada oo hagaya oo guri dejinaya oo gaadiidkii saaraya, meel walba marka waa looga horeeya. Dad kale marka inuu helo shardi maaha. Annawcu thaani, nooca labaad ee istitaacadu, istitaacatu taxsiilihi, xajkii keenidiisii in la awoodo weeye, bikayrihi, qofku kayrkii inuu ku keeno. Faman maata, qofkii dhintay, wa fii dimatihi xajun, iyadoo dimadiisa xaj lagu leeyahay, wajaba alixjaaju canhu, in laga xajisiiyo ayaa waajibtay, min tarikatihi, hantida uu ka tegay looga xajisiiyo. Qofkaani hadda ma xaji karo, laakiin cid kale inay ka xajiso baa suurtagala. Ciddaas kale inay laga xajisiiyo oo cid ka xajisa uu raadiyo ama loo raadiyo ayaa waajiba. Qofka laga xaji karo laakiin isagoo aan xaji karin, waxaa hadda sheekhu uu ku tusaalay qofkii dhintay. Qofkaani xajkii wuu ku waajibay oo hantidii uu ku bixi lahaa wuu helay, ma uusan xajin, waa geeriyooday, in laga xajiyo ayaa waajiba. Hantida uu ka tegay ayaana laga bixinaya.
Qofkaa ka xajinaya haddii hanti uu ku xajinayo, sida deymaha looga bixinayo hantidaas oo kale weeye. Wax hanti ah haddii uusan ka tegin, dadkii qaraabadiisa ahaa ee dhaxli lahaa waxaa loo sunneeyaa inay ka xajiyaan, iyagu nafsad ahaantooda ay ka xajiyaan ama cid ka xajisa ay u sameeyaan, walow qarashba ha ku bixiyeen. Haddii qof kale uu ka xajiyo, walow qaraababa yuusan ahaanine, xajku wuu ka dhacaya. Qof ajnabi hadduu ka xajiyo ama qarash uu ka bixiyo mid kale marka uu ka xajiyo, way ansaxaysaa, xataa haddii aan loo idmin ama uusan ka dardaarmin. Waxay la mid tahay deynta qofka laga bixiyo oo kale. Qof deyn lagu leeyahay waad ka bixi kartaa isagoo aan kuu fasixin, kaalana dardaarmin. Nabiga sal Allahu calayh wasalam gabar baa waxay ku tiri: "Ina ummii maatat walam taxuja qatu, afa axuju canha?" Hooyaday way dhimatay, weligeedna ma aysan xajin ee ma ka xajiyaa? Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Xujii canhaa, ka xaji." Waxaa kaloo la wariyey nin nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu weydiiyey aabbihii inuu ka xajiyo, ee nabigu uu yidhi: "Ka waran aabbaha haddii deyn lagu yeelan lahaa, ma ka gudi lahay? Ee aad ka bixiso deyntaa, ma ka gudi lahay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Haa." "Haddaba ka xaji," buu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Qofkii marka dhintay, xajkii waajibka iyadoo lagu leeyahay waa laga xajinaya, walow yuusanba ka dardaarmin, walow qofka ka xajinaya yuusanba qaraabo la ahaanin. Laakiin xajka laga xajinayo mid waajiba hadduusan ahayn, kii waajibka isagaaba gutay ama maba uusan ku waajibin, isagu inuu ka dardaarmay ayaa shardi ah. Isagoo aan ka dardaarmin xajkii waajibka laguma guda karo sida madhabkuu yahay. Cumraduna xajka ayay la mid tahay. Walmacduubu, qofka macduubka ah, alcaajizu waa midka aan awoodin, can ilxaji, xajka, binafsihi, nafsad ahaantiisa uu xajiyo midka aan awoodin. Qofkaasi in wajada hadduu helo ujrata man yaxuju canhu, qof ka xajiya qarashkiisa hadduu helo, biujrati lmithli, ujratulmithli uga xajiya, lazimahu, waxaa ku waajiba xajkii baa ku waajiba. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownuhaa, ujrada noqoshadeeda, faadilatan, mid ka dheeri ah, can ilxaajaati, baahiyaha ka dheeriya, almadkuurati, ee la sheegay, fii man, qof lagu soo sheegay, xaja binafsihi, nafsad ahaantiisa xajinaya. Laakiin laa yushtaradu, laakiin lama shardiyo halkan, nafaqatulciyaali, dadka la biilo nafaqadooda, dahaaban, sii socodka, wa iyaaban, iyo soo laabadka. Qofka labaad ee isagoo aan soo xaji karin laakiin laga xajinayo, ee qof kale inuu ka xajiyo ay suurtogelayso, waa qofka nafsad ahaantiisa inuu soo xajiyo awoodda jirkiisa marka la fiiriyo aanay suurtogelin. Qofkan da'diisa weyn ama wuu xanuunsan yahay, xanuun inuu ka bogsoodo aan la rajaynayn, waa qof meelyaala iyo wixii la mid ah oo aan lugayn karin oo aan gaadiid qaba karin. Kaa marka isagu ma xaji karo nafsad ahaantiisa. Haddii hanti uu haysto uu ku bixiyo in laga xajiyo, waajib weeya. Marka qof qarash ka qaata oo ka xajiya hadduu helayo, inuu qarashkii siiyo ayaa waajiba. Qarashka in laga xajiyo uu ku bixinayana waa in uu ka dheeri yahay intii lasoo sheegay, oo deyntii lagu lahaa wuu iska bixinayaa, gurigii uu u baahnaa ku xisaabin maayo, biilkii laakiin laga reebi maayo hadda, sababtoo isagu ma uusan bixin, isagu hadda bixi maayo. Xajigii lalaa ilmaha biilkooda meel u reeb isagu ma ah, nafaqadii maahana, intii kale waa in marka uu ka reebo oo dheeri ay ka tahay intaas. Walow badala, hadduu siiyo, waladuhu, caruurkiisu, aw ajnabiyun, ama mid ajnabi ka ah, maalan, maal hadduu siiyo, lilujrati, ujro darteed uu u siiyo qof inuu ku kiraysto ka xajiya, lam yajib qabuuluhu, aqbalkiisu kuma waajibo fil asax. Walow badala alwaladu, caruurku hadduu bixiyo, ataacata, ateecid, wajaba qabuuluhu, aqbalidiis baa waajibta. Wakada alajnabiyu, ajnabiga baa la mida, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Qofkan isagu ma soo xaji karo. Marka caruurkiisii, awlaaddiisii baa waxay yidhaahdeen: "Innagaa kaa bixinayna oo macnaha qarash baan ku siinaynaa aad ku kiraysato qofkaasoo xajiya." Inuu aqbalaa waajibkuma ah. Awlaaddiisii kuwa aan ahayn hadday siiyaanna sidaasoo kale weeya, sida muctamadka inuu aqbalo waajibkuma ah. Hadduu aqbalo marka oo sidaa looga xajiyo, way ansaxaysaa, waajibku uu ka dhacaya, laakiin aqbalku waajibkuma ah.
Lima fiihi min alminnati athaqiilati, mana sheegasho culus baa ku jirta qofkii hanti fara badan oo looga xajiyo in la siiyo. Wej labaad baa wuxuu leeyahay inuu aqbalaahi waajib weeyaan, maxaa yeele cid hanti siinaysa hadduu helay xajkii inuu iska bixiyo ayuu awooday. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen awlaaddiisa iyo dadka kale waa kala duwan yihin, maxaa yeele awlaaddiisu waa ka sokeeyaan dadka kale oo iyagu ku manno sheegan maayaan sida badan. Haddii carruurkii uu yidhaahdo anaaba kaa soo xajinaya, maaha qarashaan isaga bixi ee wuxuu yidhi anigaaba kaa soo xajinaya, inuu ka aqbalahay waa waajib oo u idmo markaa inuu u idmo u fasaxo si uu uga xajiya waajib weeyaan. Xataa mid aan awlaaddiisii ahayn ama qaraababa aan ahayn hadduu yidhaahdo anigaa kaa soo xajinaya, adugu ma xaji kartid oo meelyaal baa tahay, inuu ka aqbalaahi waajib weeyaan. Mana sheegasho haba ku jirta daciif weeye. Qofkuna waxaa la yidhi asal ahaan wuu ka cararaa dadka kale hantidooda inuu kaalmaysto, laakiin xooggooda inuu kaalmaysto kama cararo. Alaabtan ila qabo iyo alaabtan qarash aan guriga ku geysto isii way kala fool xunta. Qarash isii ayaa xoogaa nafsadda ku adag. Marka qarashkii inuu aqbalo waajib kuma aha, laakiin xooggii loo soo bandhigay inuu aqbalaa waajib ayay ku tahay. Ajnabigii markaa khilaaf baa ku jiro. Wej baa wuxuu leeyahay ilmaha uu dhalay waa cad isaga ka soo go'ay, qofkaa kale laakiin wuu ka duwan yahay sida muctamadka, laakiin uu aqbalaa waa waajib. Qofkaa haddii sidaa looga xajiyo kadibna Ilaahay uu cudurkii ama culayskii ka qaado ee qof xoog lahu soo xaji kara uu noqdo, inuu soo xajiyo ayaa ku waajibaysa. Xajkii hore ee laga xajiyana kuma filla, inuu dib dambe isagu u xajiyo ayaa ku waajibaysa. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.